Ilaahay Rabbi oo been ka dhigta waxaa noola sheegay run ha ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaan garan la'aan. Hodan gaabaa dhimatay nalayin Maryana gacanta ka go'da, telefon ma hadli karta, way ooynaysaa. Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhex baroreer canab intay ku suuqda waxaan sameyna ma garan. Ilaah been ka dhig, Ilaah soo duceeya Rabbi.
It's time to say goodbye.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Naf walba waa ay dhimanaysaa, geeridana dhammaantiin waa wada dhadhaminaynaa, waa xaq. Allah u naxariisto walaashan Hodan. Iyadiyo Gaarisa kusoo socota oo Nairobi ka timi ayay shil gaari ku dhacday, ugu dambeyntiina waa ay geeriyootay. Rabbi ha u naxariisto, janno firdawsa ka waraabiyo.
Baa bridge laga celin karaa? Bridge baa Hodan laga celin karaa? Ma ii sheegi kartiin? Albaabada balaqa balaqa waa la ii sheeg balaqa.
Markaas soo fadhiista live-kaas inaan kula jiraa aan dhahaa.
Ma dhihi
Marna Hor soco.
bridge. Bridge Hodan baa laga celiyaa ayaa jira. Naayaa, waxaan ku iri kastuuman kusoo aadi karaa xataa daarto yaa waryaa xushmad baaba lii hayaabo. Saawa saawaa kulahaa dharmaxa inaan kala daala xataa waa qabat waryaa shay. Maasha Allah.
Cune.
Ah, maasha Allah. Maryanay, see u aragtaa Maryanay? Dad baa waxay dhaheen Hodanay bridgeka see ku mari kartaa militariga?
Maanta caanimadaada kuu qoray, wallaahi bilaahi ma askartii baaba kuleeyin Hodanay.
Ma arkaysa iigu socda.
Meesha la rabay in ID la weydiiyo oo sharci la weydiiyo.
Se Wax sharcina ma wato.
Wax sharci
Xataa baada ufiku ma dhihin.
Haa.
Ma dhihin xataa.
Adigiiba alilay waaba la qaracay.
Alla, qofku ma Hodanaa noo imaaday, waa waray dadkii marka.
Hodanay, wallaahi caan baa taa, been Ilaahay baa caay.
May dadkii ilaa ka waran Hodanay bridgeka seed ku mari doontaa? Meel walba military baa taagan.
Ayagaa la sugaya, see ku mari doonaan?
Adinkaa baa qalqal qabo, anigu mas-uuliyin.
Caan baa taa, uma baahnid ID.
ID araab ID socdee.
ID ah.
Maxaa kugu dhacna ID socdee?
Wallaahi naag tagtaata.
Acuudu billah, naag.
Aad intuu aad wakaas.
Muuqaalkaa yareed aragteena wuxuu ahaa khatimal dunyaa, muuqaalkii ugu dambeeyey ee adduunyada korkeeda ku duubto. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee inta aysan dhiman saacado yar ama daqiiqado yar ka hor hay adduunyada ku duubto weeye. Isla shalay bay Gaarisa timi, isla shalayna waa ay geeriyootay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xataa ciidanka booliiska iyo kuwa kale ee socdaalka midna ma uusan weydiin baasaboor iyo xagay u socotay, xagay ka timid, si id afkeeda ka qiranayso. Balse intaasoo dhan maxaa ka aftala? Maxayse muhiimadu tahay halkan inay ku dhimato oo qabrigeeda oo halkan ka qodnaado, shilkaa gaarina ay ku geeriyooto? Maalintii au Rabbi adduunyada keenay, au Rabbi au qorayay, ama maalintii Rabbigeen ha u qoray, wax qof kastaba maalin buu Ilaahay u qoray inuu dhinto, ku dhimanayo, halku tegayo, intaasuu qoray. Waad aragtaa siday boolisku u galbinayaan. Waa 3 saacadood un ka hor intaan la sheegin geerideeda. Hadda waa waxay muuqaalkaa soo dhigtay bartiida TikTok. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Say afkeeda ka qarinaysana ciidamada, xataa kuwa baasaboorada baadha, kuwa sharciga dadka weydiiya, kuwa booliska, midba lama uusan hadalin. Mid walba oo arka harayba kusoo dhaweynayay, lianna waxaa lahaa ha ku degdegto amaba ha gaadho, hore ha u gaadho qabrigeeda yar oo ha hore ugu dhaqsato, eeyaana laga habsaamin qabriga. Qisooyinka Rabbi eeg. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xabaashu amba qabriga adiga ayaa doontay, isagoo kuma soo doonto. Laakiin waxaan la yaabay Soomaalida waxa weeye, marka ay dhimanaysa ka hor waxay joogay TikTokadu 592, isla markay dhimatay daqiiqado yar kadibna waxaa la gaadhsiiyey 602,000. 20,000 oo qof ku dhowaad ayaa intii yara dhimatay wax 2 saac ka yar ku biiray. Innaa lillahi. Qofka intuu nool yahay soo walaal follow gareeya oo hor gaarsiiya oo la socda. Haddii aad hadhow intuu dhintay marka aad wax u qaban doontaan, qofkan way dhimatay, akoonkeeda iyadu gacanta ku haysato, bini'aadan kale iska qaadan doonaa, haddii doona hawada laga saari doonaa. Maxaad ka follow garaynaysaa? Mise dadka Soomaalidu waa ti ahayd cayna u guurso, ammaanna u dhimo. Maalinta aan dhimano keliyan ammaanta sugnaa aan baa is caawin karnaa. Innaa lilah. Rabbigeen ha u naxariisto qof walba oo maaragtay gabadhaas wax ka sheegay, hay Ilaahay cafisa weydiisto. Sidoo kalena ha ula duceeyo dadka Soomaalida dhammaan meel kasta oo ay joogaan, ha u duceeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, YouTube-keena subscribe ha hilmaamina.